بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ku xiran channelkan Kaata Faadimo Fiican, soo dhawaada dhammaan, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo kuwa daawan doona ee ku cusub channelkanba, walaalayaal, hadduu kusoo gaaro codkayga, insha Allah, ood ku cusub tahay channelka, subscribe ku dhufo meesha calaamada guduudan. Haddii aad maaragtay walaalaha aad ku xiran aad kamid tahayna, like, share, comment ka bixi, insha Allah. Walaalayaal, maanta insha Allah waxaanu ka hadli doonaa xabasowdada. Xabasowdada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay, Nabiyullaahi Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, shariifka ah, wuxuu ku sheegay sharafta iyo karaamada mudan, sharafta iyo karaamada leh, wuxuu ku sheegay xabasowdadu inay tahay madaawaad, inay tahay naf go-aysa mooyaane inta kaloo inay daawo ka tahay. Haddaba xabasowdada sidaad u isticmaalaysaa? Xabasowdada waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay markasta inuu gurigaaga yaalla, kana dhex bixin, insha Allah, wax kastana ay daawo ka tahay. Xabasowdada siday markaad u isticmaalaysaa, sayna nacfi u leedahay? Waxaan i tusi doonaa wax yaroo xabasowda ah. Wataas gacantaydan insha Allah kusoo qaaday in yar, waad aragtaan. Wataa walaalayaal, insha Allah waxaan samayn doonaa, afkaan ku shuban doonaa. Marka saasaa u isticmaalaysaa, insha Allah. Marka afka ku shubato xabasoodada, waa arkaysa, waa tusoo actionkii. Afka ma kala qaadaysa, adoo saasa ma dhehaysid, afka dhab baa isku siinaysaa. Markaa xabasoodada afka ku shubato, sayna uumigeeda u bixin, afkaa isku qabanaysaa, dhakab oo dhahaysaa. Kabacdi markaa si fiican u ruugto oo liqdid, biyaa soo qaadanaysaa, waa liqaysaa. Markaasay wax kuu taraysaa xabasoodada intaanoo dhan ilaa xabadka, haddii hargab ku hayo, haddii qumanka kugu kacsan yihiin, haddii xitaa maaragtay, maasha Allah, caloosha kulli, markaasay wax kuu taraysaa. Laakiin xabasoodada afka markaad kala qaadid ee afka aad gashato, uumigeeda wuu baxayaa. Haddii aad shiididna, kadaalika waxaa ka baxaya xabasoodada. Marka aad shiidid, walaalayaal, ilkahaaga inaad ku jajabisaa loo baahanya haddaad ilka leedahay, maasha Allah. Waxaa markaad shiidana, walaal gacalis, waxaa ka baxaya iyadana kacda kiimikada, yani uumigii baa ka baxaya oo waxay nafaqa leedahay baa ka baxay, banaanka u baxaysaa xabasoodada. Marka waxaa loo baahan yahay ayada oo maaragtay miraheedaas ah oo sideedaa ah ha inaad cunto, insha Allah. Sideeda iyadoo ah inaad cunto ayaa loo baahan yahay, insha Allah. Xanuun kastana daawa u tahay, rasuulkaa inoo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka iyadoo sidaas, insha Allah, inaad cunto. Dan markaad afka iyar ku shubato, afkaad isku qabta dhakab, adoo afka isku haya aad ruugtid. Markaad ruugtidna, adoo afka isku haya aad liqdo. Dan markaad liqdo, biyahaas aad qaadato, aad ku cabto, sidaas ay ku gasho dhuuntaada iyo xabadkaagaba iyo laabtaada iyo calooshaada. Dan markaa qumanka hadday ku xanuunahayeen, hadduu hargab ku hayay, haddii xabadka xitaa maarata xab kaa fadhiyay oo kale, Haddii maaragtay sanka uu maaragtay diif iyo waxaasi kaaga xiraa, dad baa maaragtay neef iyo waxaa qabo oo markasta sanka iska caburan yahay, moogtahay, ilaah ka caafiye. Waxaasoo dhan waxbay ku taraysaa. Marka maalin walba isku day inaad sidaa u cunto, deedna aad biyo ku noqda, insha Allah. Isku day markaad qureecato dan kabacdi xabasowdada afka ku shuba, sidaa yeel, insha Allah, bismillaahi tacaala. Waxyaalo badan baad iskaga garan doontaa, waxyaalo badan bayna kuu tari doontaa, walaal. Marka waad mahadsantihiin. Haddii idin soo gaaray videogan, insha Allah waxaad samaysaan subscribe, calaamada gudan ku dhufo gacanta, gambaleelkana saar si aad u aragto videoyada, insha Allah, aan soo gelin doono. Faadimo Fiican waxaa idiin wadaa, insha Allah, channelka Faadimo Fiican waxyaalo badan ood ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah. Walaal, kusoo dhawaada channelka. Waa waalashii Faatima oo aada idiin salaamaysa dhammaan meel kastoo joogtaan, axaba billaah. Marka walaalayaal, sidaa yeela. Xabasowdada markaas, laakiin afka ha kala qaadana, insha Allah. Markaasay wax idiin taraysaa. Ay su-aal kastana waa isoo weydiin kartaan, insha Allah. Wixii wanaagsan ay khayr ku jiro, xumaatada ma wanaagsana. Marka waa salaaman tihiin. Subscribe saaraysa ayay aragtaan, like, share, saad uga faaidaysataan, insha Allah. Xabasowdadu markaasay subscribe-na walaal ii saara, insha Allah. Walaalayaal, markaasay wax idii taraysaa xabasowdadu. Markaasaa u cunto ayay wax kuu tari, laakiin markaad afka kala qaada iska tiraahdo waxba ma tarayso, uumigaa baxaya. Markaad mashiin ku shidana kadaalika waxba ma tarayso. Xitaa haddaad malab inaad ku cuntaa isku dada, xitaa walaal waxaad samayn kartaa malabka xitaa intaad gacanta ku shubto ama mayar ku shubtaad qaada saa in yar ugu samayn kartaa. Tani waa been. Xabasowdada qofka yirahda wax badan haddaad ka cunto xitaa waxbay kuu dhimaysaa, toddoba xabo xabasowdaa cuni, waxba kama jiraan. Xabaso dadka waxa ma yeesho, waa ulma daawaan, subxaan Allah. Taniya dadka asmada qaba oo maarata korka cadcadaanka iyo waxyaalahaas kule, ama maaragtay ii sheego xasaasiyada ama cuncunka oo kale qaba, waxay samayn karaan oo kale saliidda olyoliivada oo iyadoo maarata dhalada ku jirto, ama maarata dhalada markasta helti caagu ma wanaagsana, dhaladaa ka fiican kuugu jirto ayaad waxaad samayn kartaa, Allah mustacaan, waxaad samayn kartaa xabasowdaad ku shubaysaa dhaladii saliidda ku jirto, xabasooda iyaroo xabasood qaada xabasowdaad ku shubaysaa, adu qiyaas haaf camal waad dhigaysaa, waad dabooleysaa, way milmaysaa. Marka way milmaysaa, saa iskugu ruxaysaa, way milmaysaa, way milmaysaa. Talaagadaad gashanaysaa. Haddaad talaagadaysana banaanka meel qabow baad iska dhigaysaa. Dan habeenkii, insha Allah, markaad seexanaysaan ayaad iswada marinaysaan. Xitaa madaxa haddii lagaa haya, madaxaad ku shubaysaa. Faaduma maxay tiri waad dhihi doontaa. Markaas madaxaad ku shubaysaa haddii madaxa lagaa hayo. Waagu markuu baryana waad iska dhaqi doontaa, insha Allah. Xoogaa markay 3 maalmood, 4 maalmood ku jir ku dhigmato, saliidda ay xabasooda ay isku milmaan, waa saliidda olyaliivada ama saliidda saytuunka haddaa u taqaanaba, ay isku dhigmaan ilaa 5 cisho ilaa 4 cisho. Dan ka bacdi madaxa hadduu ku xanuuno oo madax xanuun aad qabto, walaal, madaxaad ku shubanaysaa, habeenkii waad ku seexanaysaa. Madaxa waxaad iskaga duubaysaa, maaragtay ishag shay baad iskaga duubaysaa, waad ku seexanaysaa si ayna barkintiiyo gogosha kaaga gaarin. Waagu markuu baryana waad ka meedhanaysaa. Korku hadduu ku cuncuno oo kor cuncun ama aad leedahay dadka maarata korku cuncuno oo korku cadcad yahayna, habeenkiibaad intaad qabaysato ayaad marsanaysaa. Waagu markuu maryana waad ka qabaysanaysaa. Waad arki doontaan, insha Allah. Laakiin saliiddaasi waa inay ku taallaa dhaladaa saliidda ah eed xabasoodada, miraha xabaso, hal qaado oo qaadadaas oo kale ah. Fiiriyaa, qaadada yar ma aha, wataa qaadadaas muggeed maartan, qaadadaa muggeed ayaa waxaad samaynaysaa, ayaa waxaad ku shubaysaa half half ilaa halkaa waad artaan bay inta meeshan gacanta ku hayo. Half saliida ayaad ku shubaysaa, half saliidaad ku shubaysaa, waad dhigaysaa. Marka 5 cisho talaagada gasho ama meel qabow dhigo. Waxba ha iska karkarin, qabowgaa fiican. Siiba markaad madaxa ku shubaysa qabowgaa ku wanaagsan. Talaagadaad gelinaysaa ama faranjeerka hadba saa u taqaano. Markaad gashato meesha hoose, meesha barafkaanu geli ma aha. Dan 5 cisho caa markay isku milanto oo isku milanto, madaxaad ku shubaysaa. Madaxa hadda madax xanuun aad qabto waxaad ku xiraysaa. Marka adiga dhowr cisho marka ayaa saa wadaysaa, madaxu faybuu ku oranaya. Adigu saddexdii cisho mar baad ku shubaysaa, ama wiigiiba mar, ama four maarata afartii cisho mar, ama shantii cisho mar. Dadka maarata kor cuncunka qabana ayaga sida kadaalika ayay sameynahayaan. Sidaa marka walaala yeelay, insha Allah waa fiicnaan doontaan Ilaahay idankii. Caafimaad bay leedahay. Aniga walaal madaxa I xanuuni jiray, saasaan sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa iga dulqaaday. Anugu madax xanuun markaan dareemo saasaan yeelaa, waana isku shubaa, fay baan noqdaa, maasha Allah. Waa saliidda saytuunka iyo xabasawdada. Sidaa yaala walaalayaal, yeela. Waan idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax xanuunkana insha Allah bimillahi tacaala wuu idinka tegi, kor cuncunkana wuu idinka tegi. Meel kastoo ku xanuunaysaa loo isticmaalaa. Markaad cunaysaana waa i tusay sida ay tayo ku leedahay, caafimaad ku leedahay oo loo cuno. Mashiinka aad ku shiidaysana xabasowdada iska daaya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xitaa malabka markaad ku dhiganaysaan, malab saafi ah soo gata, sorry, then malabka qiyaastiisa ku shuba. Haddii hal qaado u baahan yahay, hal qaado ku shuba. Haddii nus qaado u baahan yahay, nus qaado ku shuba, ku dhiga. Dan wuu isku milmaya, wuu isku milmaya, wuu isku milmaya. Sidaa ku cuna, saa ku cuna walaalayaal, insha Allah. Xabasowdada markii la shiido waxaa la ogaaday inay nacfi lahayn. Waxaa ka baxaya nafaqada, waxaa ka baxaya uumiga, waxaas dhan baa ka baxaya. Afka haddaad kala qaadana kadaalika. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddaad sokor qabto way kuu fiican tahay, infection qabto haddaad qabto way fiican tahay, cudurro kale haddaad qabto way fiican tahay. Xabasowdada waa very best. Nabiga inoo sheegay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya akhwaati, waa idin salaamay.